Saakay casmeeliga noo caba, shaaha ma laha, sokor ma laha, caano ma laha. Intaan saakay reer baan ka karsanay, quraac ma laha, laakiin waa la iska qeyri doonaa insha Allah. Saasaad ogaanaysiin cidda, laakiin wax ma yeelaan hadda.
Waa reer ka kooban lix carruur oo midka ugu weyn uu 10 sano jira iyo labadii waalid ee dhalay.
Saakay ciddeen waxba ma yeelaan, quraac ma laha, bur ma laha, sokor ma laha, caano ma laha, bariis ma laha, waxyaalo ma laha, saliid ma laha, qudaar ma laha. Laakiin insha Allah waa la iska qeyri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ogaanaysaa iyo cabasha, saas ogaada hooyo macaano.
Saacaddu waa 6:30 subaxnimo, waxaana ii soo gaaray cabashada reerkan. Si aan ugu kuurgalo noloshooda ayaana ku kallahay subax hore.
Cab ruunga caley, ruunga caley, shahan hooyo cab, hooyo macaane.
Xabiibe Xasan Maxamed waa hooyada reerkan, waxayna caruurteeda ku aamusiinaysaa shaaha bigays ama madow ah oo aan caano lagu darin, sokortana ay deriska ku caawiyeen. Ubadka yaryar ee dhasha ayayna ku sasabaysaa.
Caano ma laha, sokorna ma laha, burna ma laha. Insha Allah waa la qeyri doonaa, laakiin iyo caba hadda hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waan qeyraynaa, hadhowna wax baan karsanaynaa haddii islaamka aan wax kasoo helna hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma haystaan raashin, gogol, gurina haba sheegin, waxayna ku nool yihiin waxa yar ay deriskooda u keenaan mararka qaar.
Waxaan haystaa lix cunug oo caruur ah. Kan ugu weyn wuxuu jiraa 10 sano. Guri ma qabo, gogol ma laha, raashiin ma laha. Marka inta raashin saakay aan karsanay oo bageyska ah, dad oo deris ayaa na siiyey. Marka waxaa kaloo jirtaa, gurigayna waa kan, waa buulkan. Habeenkii qabow, dhaxan, qorax, meel la hergelayo ma laha. Wax yare, wax aan lahayn, wax la karsana aan lahayn yaan qabnaa. Marka waxaa kaleetoo jirta, ilmahayga waa intan, wax la saakay loo karinayo ma laha. Marka hadduu Ilaah yiraahdo inaan deriska u kaca mooge, saakay wax kaleeto aan u karinayo ma jirto. Intan sokorta saakay bageyskan u karay dad baan ugu soo qaaday.
Qaar ka mida deriska reerkan ayaa sharxay dhibka haysta iyo nolol xumada ka muuqata reerkan Soomaaliyeed.
Hood ma haysata ilmaha, garaan la-aan baa waxaa haysata, dhib kale oo gaajo ah maalin kasta. Shalay mid baaba ka suuxday. Waxaan idinka codsanayaa dowladda iyo dadweynahaba siday wax ugu qaban reerka in loogu qabto.
Ilmahan aan dab loo shidaynin oo ilaa deriska la dhex mara ma ogiye, dabkooda uu dansan yahay. Magaaladana ay iska tahay magaalo haddana sideedaba iska tabar yar, waqti ku xagaa ahna lagu jira. Kolley iyo kolley muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay joogaan in ay wax la baxaan.
Qoyskan aad buu u dhibaataysan yahay. Waxaan ka rabnaa muslimiintaan ka codsanaynaa hooygii iyo maxaa la dhihi jiray gurigii iyo risiqii Ilaahay hayay, laakiin wax alla wixii markaa cunto lagu taaran karo. Maxaa yeelay qofkii bini'aadanka saaka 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 ugu horeysa casmaligan wax u dhahay male. Aniga kaahay inaan israacno oo magaalada asaa u galno, wixii lasoo helo loo soo sii waayo. Maamadana waa maamo oo ilmaha yar haysato oo qof oo shaqaysan kara hadda ma aha.
Gaari dameer ama karayto ayuu aabbahood ugu shaqayn jiray, waxaana la sheegay in uu dameerkii ka dhintay, waxayna galeen nolol mugdi iyo daryeel xumo aysan cidna gacan ka siin.
Waxaa kaleeto jirta, gogol ma laha, guri ma laha. Gurigayna waa buulkan. Dhaxan iyo qabow iyo qorax ayaan ugu dhammaanay. Dad oo deris ah umaan wax ka karsanaa. Raashiin ma laha, gogol ma laha, ilmihii waxbarasho ma laha, wax looga bixinayo ma laha. Caruurta wax nasiib markay ay dhahaan waan murgaa, cidaha deriskan aadaa oo soo wareegaa, ninkan wax ka soo helaba afkooday ku seexdaan. Waxba maha salaadii wax isii ay dhahaan, waxba mahay, aniga waxaan siinaya ma laha. Laakiinse cidaha deriska waxay karsadaan laga yaabaa inaan ooga soo qaado. Gaajadaasayna ku joogaan ilmaha.
Muslimiinta Soomaaliyeed ayay baaq u dirtay hooyada qoyskan.
Muslimiinta waxaan ku codsanayaa qofkii muslim ah inuu isoo gargaar uu isoo diro. Waxay nin walba ii heli karaa. Waxaa iigu daran guri iyo gogol la'aan iyo gaajo.
Waxaa ugu daran raashin iyo hoy, waxaana muslimiinta Soomaaliyeed laga codsanayaa inay kasoo jawaabaan cabashada masaakiintan tabaalaysan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.